Gabar Maryan la dhahayaa anoo ninkan raadinayo aa qolkeeda kore.
Haye.
Markaan qolkeedii kore wiil ogaadeen markaan hadalkii saa u dhameeyo, anoon si fiican hataa u dhameynin, nin ogaadeenaa soo kore, wuxuu dhahay gabadhaan hi anaa caawinaya, ha soo degto.
Kow.
Marka ninkaas ogaadeen waaye, maxaana la dhahaa, Hanadaa la dhahaa ninka. Kadib ninkii markuu qolkii iga soo dejiyey, WhatsAppka ani asaga ka wada hadalnay, wuxuu yidhi walaal kamerada furu idhahe, kameradaan furtay. Familkeena hooyaday dhibka ay ku noosha iyo rafaadka aan gurigeena ka jirto aa ugu qabtay. Waxaan dhahay ani saan waaye, ilmahayga aan rabaa inaan ma aragta aabbahood u helo, sifay ilmahayga biil u helaanaan dhahay, ma garat? Marka wuxuu dhahay Nairobi aan shaqo kaaga raadinaya, Nairobi waxaan rabaa inaan aado. Marka haye waaye haan dhahay, Nairobi intaa aadina waxaan rabaa yidhi inaa isfasaqdo oo warqad fasaq aa qaadato, maadaama adi aasaan dhan u qurux badan tahay, gabar yarna aad tahay, nin sheeqaal inaa raadiso TikTok intaa fariisato oo nin sheeqaal aa raadiso ma rabiyuu dhahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay anaa ku guursanayo, anaa wax walba kuu samaynayo. Wuxuu dhahay Nairobi aad. Anigii Nairobidii aan sidii ku aaday, $50 warqadii fasaqana waan soo qaatay. Kadib Nairobida markaa imaaday ayaa waxyaaba hadda aan meeshan aan ka caddayn karin uu adeer igu sameeyey, ma fahantay?
Ninkii ogaadeen kugu sameeyey. Haye.
Ikhyaaray, gabadhaa oyday ee qiirada la hadli weyday ee emotionalka noqotay, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Raxma Maxamuud Aadan. Waa gabadh Ogaadeena, reer Gaarisaa, Cawdaaqa, reer Guuleeda sida ay sheegtay. Yacni waxay ka cabanaysaa nin Ogaadeena oo la yidhaahda Hanad. Ninka uu Daahir Calasow maxkamadiisa soo saaray mii Hanad baa la dhahaa. Yacni ninkaasi gabadha si xun buu u galay, qiso xun baana gabadhan ku dhacday. Nin aysan aqoonin reerkiisa, ilma adeertii, tolkii, tuulada uu ka soo jeedo, waxa uu yahay ayay guursatay. Sida ay sheegtay, ninka ay guursatay qabiilkiisa waa Sheekhaal. Wax dhibana kamay sheegin ninkayga, waxay tiri waan waayey un saan u joogay unbaan waayey. Markii horena wuxuu ii sheegtay inuu qurbaha ka yimid, inuu qurbaha ka yimid. Ninkeeda iyo xaalkiisa waan u geli doonaaye, waxa ayaan darra ah ninka ay ka cabanaysa ee Hanad la yidhaahdo ee tiktokarka ah, gabadhaasi si xun buu u galay. Ninkeediina wuu ka fasaqay, iyadoon raalli ka ahayn ayuu ka fasaqay. Haddana iyadiina wuu fara xumeeyey oo sida ay sheegayso si xun buu u galay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Oohin bay la joogi wey. Waa qiso i taabatay oo i damaqday wey, oo aan ka ahaan waayey in aan ka hadlo, in aan ka hadlo oo aan soo qaato. Waa ayaan darro gabadh ina adeer tahay inaad saa u gasho. War shalay waxaa sii qoyanayd Haashim, yacni kii iimaanka la'aaye Haashim Dhaqane ahaa, gabdhaha Soomaaliyeed soo u galay. Gabadha carruurteedii la joogta oo hooyadeed la joogta oo Gaaris joogta oo Nairobi waa hore ugu dambaysay. Markay Nairobi joogtayna xaafadda Section 3 ka deganayd ayuu yidhi ninkaaga iska fasaq oo Nairobi imow. Gabadh yacni xataa qol laga caawin lahaa, islaan caawin lahaa, qol TikToka gabadh Soomaaliyeed oo caana ay leedahay oo ay saarayd oo laga caawin lahaa ayuu ka soo kaxeeyey oo u yidhi naagtani waa naag laandheera, waa ina adeertay, waa Ogaadeen. Iyadoo Ogaadeena qol inay ka dhex cabato ama ay qol TikTok ka dhex tuugsato waa khalad buu yidhi. Bal ayaan darradaa fiiriye. Haddii ay laandheeranimo wax tarayso, markii ay gurigooda ay joogtay oo ay rafaadsanayd, maxay Ogaadeennimadu u badbaadin weyde? Maxay Ogaadeennimadu cunto u siin weyde? Maxay Ogaadeennimadu lacag u siin weyde? Maxay Ogaadeennimadu gurigooda dayacan ee dumay u dhisi weyde? Yacni been baa laisugu sheekaynayaa. Gabadhii marka dadkii caawin lahaa wuu ka hor istaagay, qolkiibuu ka soo dejiyey, ninkeediibuu ka fasaqay oo reerkeediibuu ka burburiyey. Kadibna wuxuu yidhi Nairobi imow. Nairobi markuu imaadayna Wax uu ku sameeyey ma aqaanee, wax xun oo aanan sheegi karin buu ugu sameeyey tiri. Dabcan wuu fara xumay. Marka ikhyaaray, ninka aniga markii hore waxaa laga yaabaa sawirka timelineka in aan Hanadkii caankaa saaray baa laga yaabaa, waayo aniga Mii Hanad baa lagu sheegay ninkan inuu Mii Hanadna hal nin baan u aqaanaa, wiilka abwaanka ee caanka ayaan u aqaanaa. Ninkaa inuusan ahayn baas u malaynaya ninka ay gabadhu ka cabanayso, waayo dad badan baan yacni weydiiyo, wax lagu yidhi Hanad ma aha. Inuu Hanadkii caankaaye la yaqaanay uu yahay ee TikToka caanka ka ahay, abwaanka ahaa, yarkii Hargeysa lagu xidhi jiray inuu yahay iyo inuu nin kale yahay ayaan kala garan waayo. Haddii aad kala taqaanaan, iisoo kala caddeeya, oo sawirka oo waadix oo clean ah haddaad haysana qaybta commentiga iigu soo dira. Marka waxa ayaan darra ah marka gabadhii uu ninkeedii ka fasaqay ee uu reerkoodii ka soo kaxay ee uu yidhi shaqaan ku siinayaa ayuu si xun u galay. Wax aanan sheegi karin buu ugu sameeyey buuri. Dabcan wuu fara xumeeyey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumay gabadh walaashiya oo ina adeertiya oo ummaddii Soomaaliyeeda wax tari lahayd intuu ka hor istaagay oo khayrkii ka hor istaagay, dadka wax u qaban lahaa daaqadii ay qabsatay, ayuu haddana Nairobi intuu keenay buu cidlo kaga dhaqaaqay. War ninkaa Ogaadeen ma aha, xaqiiqatan ninkaasi Ogaadeen maaha, waa sheegad, ha la soo caddeeyo. Nin Ogaadeena saa uma dhaqmo. Gabadh ina adeertii nin Ogaadeena hadduu TikTok xataa kala ba'o oo uu TikTok u diido, yacni wuu caawiyaa, hoos buu u caawiyaa, mana ciilo, mana fara xumeeyo. Ninkaa inuusan Ogaadeynahayn ayay ila tahay. Intaa waa intaa. Waxaan u soo noqonaynaa ninkii ay guursatay. Gabdhihii Soomaaliyeed dibad baa laga raacay, qurbaa laga raacay. Gabadha sida ay sheegayso, ninkan iyada oo ladan oo gabadh ay qaraabo yihiin oo Mariixaana gurigooda joog, gurigeeda joogta oo cunta oo cabta, hooyadeedna ay gabadhaa Mariixaane carruurta ay la hayso, ay $200 u dirto, ayay nin Nairobi ku baratay xaafadda South C. Gabadhan Raxme Maxamuud Aadan wey. South C bay nin ku baratay, nin dhalinyaro la degan oo dabaqa ay deganaayeen qaybta hoose ka deganaa oo ka joogay. Wuxuu yidhi Maraykan baan ka imaaday. Maraykan inuu ka imaaday caddayn uma hayso. Qof yaqaano ehela oo ninkan inuu Maraykan ka yimid yaqaana ma jiro. Baasaboor muun tusin, iyadaa sheegtay, sheekadu way dheeray. Yacni qurbaa laga raacay gabdhaheeniiye, ninkiiba isku dabacday. Xataa ninka qabiilkiisi iyo tolkiisi iyo degmada uu ka soo jeedo mayn sii baadhin, mayn sii baadhin. Ninkiiba markiiba yani ninkiiba gabadha isku yani ninkiibaa soo doontay hal oday oo ay sheegayso oo uu yidhi waa qaraaba nahay, waa tolkay, waa in adeerkay, ayuu soo kaxaystay. Sidii baa gabadhii ninkii lagu siiyey. Aabbaheedna sida ay sheegtay wuuba xanuunsanaa, nin sonkor qaba ayuu ahaa oo wax dabagal dheerba muu samayninba. Ninkiibay sidii ku guursadeen, ninkiibay sidii ku guursatay oo sidii isku guursadeen. Ninkii markay isguursadeen laba gabdhood bay u dhashay. Labadii gabdhood sida ay sheegtay, Ilaahay ha u caafiya, mid ka mid a waa ay xanuunsan tahay oo cudurka autismkay qabtaa. Ilaahay ha u caafiyo, waa gabadha curadda. Midda kalena way fiican tahay. Ninkii say u wada joogeen muddaa la waay, muu dhoofay, muu dhintay, iyaduu ma taqaana meeluu jiro. Lambarna kama hayso, lambarka Kenya keliya ka haysa. Hadduu dibad ka yimid lambarkiisa dibadda ma hayso. Marka oday Daahir, khayr Ilaahay siya, Daahir Calasow ayaa keenay ninkan inuu naag kale u qabo oo ay dibadda la joogto oo uu dibadda ka yimid ayuu Daahir Calasow keenay. Marka gabdhaheenni Soomaaliyeed ee Kenya joogay ama dhulka Afrika joogay waxay ku waasheen qurbay ku waasheen. Ragga qurbaha jooga ciladahoodaaba rag fara badan oo qurbaha ka yimid oo xaasas ay qurbaha u degan yihiin baa jira, oo markay Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysa yimaadaan iyo Jigjiga yimaadaan raba inay gabadh ay maalmaha saddexdaa biloodee ay ku jiraan fasaxa oo ay magaalooyinka joogayaan gabadh ay ku joogaan bay doonayaan. Gabadhaana waxay u sheeg uma sheegayaan reer kale inuu qabo, waayo reerkaa kale, islaantaa kale ee Maraykanka ama Yurub la joogta, haddii ay maqasho ninka inuu naag Africa ku guursaday, yacni way u dhammaatay ninka, way ka hoos kacaysaa, balaayaa ku dhacaysa, dacwad bay ku furaysaa. Ila nimankaa gaaladaana waxay la jiraan, nimankaa gaalada waxay markasta la safan yihiin haweenkay la safan yihiin. Marka iyagoo taa ka baaqsanaya Xaasaskooda iyo carruurtooda way qariyaan, xataa meeshay ka yimaadeen way qariyaan. Qaarkood baasaboorkoodii, waxooda iyo lambarkooda dibadda xataa way qariyaan, sida gabadha Raxmo uu ku sameeyey ninkeedoo kale. Waa ayaan daro. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arrintaa ka waantooba, arrintaasoo kale ka waantooba. Waa wax aada loola yaabo. Ninka aad guursanaysaan iska xaqiijiya, ninka aad guursanaysaan iska hubiya. Dhanka kalena, nimanka ilma adeertahay ee sida ninkan oo kale, Hanadkan oo kale, horarka ah iska ilaaliya. Gabadhaasi arrin la yaab laa haysata, aad baan uga xumahay. Marka intaasaan jeclaysa inaan la wadaago. Muuqaalka noo sheergara, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.